Fursad dahabiya adigoo Hargeysa jooga ama jooga muxuu ahaa magaalo kastoo kamida magaalooyinka Soomaalida, shaqadaadii iska haysta, in aad jaamacad Ingiriiska ku taala ama jaamacad wadamada waaweyn ku taala aad shahaadad ka qaadato.
Marka aad baan usoo dhaweynaynaa iskaashigan aanu la yeelanay Hanuun University.
Ururka Somali Regions Education Alliance oo ka wakiila jaamacadaha UNICAF ayaa waxaa xidhiidh buuxa la yeeshay jaamacadda Hanuun University. Waxay labada dhinac iska kaashan doonaan sidii dadka Soomaalida loogu faa'iideyn lahaa inay wax ka bartaan jaamacado ku yaala dalkaasi Ingiriiska iyagoo oo jooga magaaladooda. Qaabka wax looga baranay jaamacadahani waa online. Shahaadada waxaa bixinaya jaamacadaha Ingiriiska ku yaala, waxaana intaasi dheer in 75% deeq waxbarasho ay ku jirto oo la siinayo dadkeena. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Hanuun University, Dr. Cabdifataax Xaaji Daa'uud Warsame.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Doctor Cabdifataax Xaaji Daawuud, waxaan ahay guddoomiyaha jaamacadda Hanuun. Waxa aan maanta wada saxeexanaynaa ururka SIRI program, barnaamij muhiima oo jaamacadda UNICAF ay wakiil uga yihiin ururku geygan Soomaalida. Markaa jaamacad ahaan baanu collaboration kala yeelanaynaa sidii programka loo fulin lahaa. Marka programkan waa program online ah. Dunidu maanta waxay u wareegaysaa, u socotaa xagga iyo online-ka. Jaamacadda UNICAFna waa jaamacadaha hormuudka dunida ka ah marka maanta la eega, iyaga iyo kuwa ay xidhiidhka la leeyihiin jaamacadaha wadanka muxuu ah Ingiriisku ka mid yihiin, waa kuwa maanta dunida ugu horeeya xagga online-ka marka la eego. Marka online-ku sidiisaba wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan in muxuu ah, waayo dadkeenu kuma baraarugsana, xog badan iyo aqoon badan kama laha ma laha. Marka sidii loo saacidi lahaa bay noqotay inaan anagu hawshaa soo galno. Marka qof allo qofkii u baahan rabo inuu soo gala, waxaan ka saaciideynaa waa saddex arrimood. Waa ta koowaada in barnaamijtan ay jaamacaddan UNICAF iyo jaamacadaha xiriirka la leedahay ay bixinayaan in horta qofkii la fahansiiyo barnaamijkani siduu yahay, sidee loo dhiganayaa, waxbarashadu maxay noqonaysaa, shahaadada la qaadanayaa maxay tahay, waqtigeega, inaan muxuu ahaa ku fahansiino luqadeena af Soomaaliga ah. Ta labaadna waxa weeyaan qofkii marka uu go'aansaday inuu barnaamijkii soo galo in aan ka saaciidno oon ka caawino muxuu ahaa barnaamijkii sidii uu isku diiwaangelin lahaa qofka, oo diiwaangelintii oo dhan u dhammayno. Markuu qofku markaa diiwaangelintii sameeyo oo uu barnaamijkii galana, in laga saaciido caqabad kastoo kaga hor timaada xagga muxuu ahaa online-ka oo aan hawshii la wado. Marka waa fursad dahabiya adigoo Hargeysa jooga ama jooga muxuu ahaa magaalo kastoo kamida magaalooyinka Soomaalida, shaqadaadii iska haysta, in aad jaamacad Ingiriiska ku taala ama jaamacad wadamada waaweyn ku taala aad shahaadad ka qaadato.
Waxaa hadalka ka daba qaatay guddoomiyaha Somali Regions Education Alliance, Axmed Maxamed Yuusuf.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Yuusuf. Waxaan ka socdaa ururka la yidhaahdo Somali Region Education Alliance. Ururkani wuxuu mabaadidiisu ay tahay in waxbarashadii dunida soomaad aragtee fiisooyinka loo qaadanayay ama imtixaamada loo gelaye sida soomaad arag Chevening oo kale, in aanu soo dhaweyno oo aanu dadkeennii fursadahaas sidii ay waxbarasho ay soomaad arag si deg deg ah ay iyagoo gurigoodii jooga oo reerkoogii shaqadoodii jooga ay wax walba soomaad arag halkan ku dhammaysan karaan. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa iskaashigan aanu la yeelanay Hanuun University. Waxa insha Allah haddii Ilahay aanu rajeynaynaa in fursado dahabi ah dadkeenu ay ka faa'iidaystaan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.